Kulanti wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa afar qodob oo muhiim ah. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Kismaayo. Maxay ka dhigan tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble ay ka hor yimaadaan in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, loo doorto guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya? Maxaase kala socotaa ololaha ay ka dhex sameeyeen shirka Kismaayo ee ku saabsan diidmada qayaxan ee Shariifka? Warbixin ku saabsan ayaa soo koobaya. Waxaa dhacay sidoo kale Cabdullaahi Carab oo hadda loo aqoonsaday xogayaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa haddana soo jeedimo kale waxay sheegayaan in lagu darayo guddigii lixda xubnood ee horay uga shaqeynaya arrimaha farsamada, iyadoo guddigaas loo day doono hogaaminta in iyagu ay iska dhex doortaan guddoomiye iyo xoghayn. Waa qodob kale oo muhiim ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajona wuxuu tegayaa dhowaa magaalada Kismaayo bishan ee 22-keed ilaa 23-keed ayaa la filaya. Wuxuu halkaasi kula kulmayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale dhinacyo muhiim ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh safar deg dega oo hal maalin qaata ayuu ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Kulan ayuu la yeeshay ra-iisul wasaare Abiy. Waxaan soo koobi doonaa kulanka Abiy iyo Xasan. Muqdishona waxaa ka socda dhoolatuska JSP, dhaqdhaqaaqa xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyadoo garoonka ciyaarahii Muqdisho la isugu keenay boqolaal shacab ah oo lagu sheegay in lagu taageerayo doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Afartan qodob ayaan soo koobaya. Habii wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa 20-ka bisha 12aad 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeenna koobaad.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Shirka Kismaayo, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, caawa waxaa mar kale ka socda dhaqdhaqaaq iyo kulamo duceedyo waaweyn oo diiradda lagu saarayo ajendaha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Midda koowaad ayaa ah tii maanta laysku mari waayo ku saabsanaa dhismaha hoggaanka. Qodobka labaad ayaa ah qodobada iyo luqadda loo adeegsanaya warmurtiyeedka, oo ah qodobo culus marka la qiimeeyo, taasoo diyaarinteeda ay ku howlan yihiin guddiga farsamada. Dhanka kale, maxay ka dhigan tahay xubnaha ugu tunka weyn beelaha Hawiye inay ka hor yimaadaan musharaxii beelaha Hawiye Shariif Sheekh Axmed? Sidaad la socotaan, mucaaradka hadda ee Kismaayo awooddu waa laba beelood oo kaliya, waa beelaha Daarood iyo beelaha Hawiye. Marka la eego ragga Kismaayo jooga caawa oo musharaxiinta ayaan ka hadlaya, ka hadli maaya ergada ka qayb galaysa kulanka. Madaxweyne Deni, Axmed Madoobe iyo Saacid ayaa ah rag ka soo jeeda beelaha Daarudiisimka, halka Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble ay ka soo jeedaan goobka Muqdisho. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa, sidan warbixinta ku hayna hadda, in dadka diidan in Shariifku hogaamiyo Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya ay yihiin xubnahan soo xusna hadda ee ka soo jeeda Muqdisho. Ma khilaaf horaa jiray mise waa dood kale? Saad la socotaan, wararkeeni hore caawana aan ku sheegnay, Cabdi Faarax Shirdoon iyo Axmed Madoobe waxay taageereen Shariif in laga dhigo guddoomiyaha. Axmed oo markii hore guddoomiyaha lala rabana waxaa la sheegay inuu yidhi haddii Shariif laga dhigayo waxba kuma jabana, waan soo dhaweynaya. Halka Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, mowqifkiisa uusan caddayn isagu, laakiin laga dhadhansan karay doodiisa, sida goobjoogayaashu sheegeenba, inuu u janjeeray dhanka aragtida ee markaasi Axmed Madoobe. Inkastoo doodda ay kusoo biyo shubatay shaksi aan musharax ahayn ha laga dhigo guddoomiyaha golaha iyo guddoomiye ku-xigeenadaba, haddana doodda ayaa ah cidda lala falgelaya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo daba iyo dacal yaqaana ragga Kismaayo jooga hadda, cid uga aqoon badanna aysan jirin, siyaabo kala duwanna isku saf ay ku soo noqdeen, mar iyagoo mucaarad isla ah, mar qaarkood iyagoo muxaafad isla ah.
Iyo siyaabo kaleba. Ragga Kismaayo jooga inta hadda aan ognahay waa 12kii sane lasoo dhaafay raggii xukunka ka soo muuqda weeyaan. Muddaxileedkii hore Xasan ka soo bilow ilaa midda hadda. Xasan Sheekh 12kii markii markaasi loo doorto doorashada, ninka ugu magacaabay ra-iisul wasaarihii ugu horrey wuxuu ahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo hadda Kismaayo jooga. Halkaasi markay joogto marka inta kalena way ka dabeen xukuumadihii dalka isaga kala dambeeyey ee soo maray. Sidaasi daraaddeed doodda ku saabsan in Madaxweyne Xasan uu aqoon u leeyahay ragga Kismaayo jooga waa dhab. Dhinaca kale markaan eegno, dhowaan waxaan baahinay xog sheegaysa in ugu dambayn go-aan lagu gaaray in la magacaabo xoghayn oo kale dhammaan laysku raaco ragga shirka jooga caawa, oo ah Cabdulaahi Xaaji Carab, wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya xilligii xukuumaddii Rooble ee Farmaajo, haddana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo laga soo doorto Jubbaland. Sida marka xog kale sheegaysa, hadda shirka Kismaayo waxaa laga daba tegay isla xoghayntii, waxaana la sheegay in shaqada ay sii wadi doonaan lixda xubnood ee guddigii farsamada oo min laba xubnood ku kala matelayay saddexda dhinac, laba Garowe ka socotay, laba Kismaayo iyo laba madasha mucaaradka ah. Warbixintu waxay sheegaysaa in Cabdulaahi Carab lagu dari doono xubnahaas guddiga farsamada, iyaguna iska dhex dooran doonaan xoghayn, xoghayntaasina ay tahay midda sii hogaaminaysa golaha mustaqbalka. Taasi waa dood. Dood kale waxay sheegaysaa inaan weli laga quusan golahu inuusan sii shaqay karin bilaa hoggaan. Saad la socotaan, Badbaado Qaran markii la abaabulayey waxaa guddoomiye u ahaa Sheekh Shariif. Sidoo kale Xasan Sheekh wuxuu ka mid ahaa abaabulayaasha ugu waaweyn, waana ninka ka dhex faa'iiday ee kursiga ka dhex helay Badbaado Qaran one arrintii Mirinaayo. Soo jeedimaha marka hadda la qaba ayaa ah oo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Saacid ay qabaan, haddaan la helin hogaamiye xabadka u dhigi kara Xasan Sheekh Maxamuud, in guddi farsamo aysan waxba ka keeni karin shaqada la qabanayo, iyo sidoo kale ninka lala loolamayo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaan yaqaana madasha samata bixinta iyo labada maamul goboleedba. Sidaasi daraaddeed doodda weli way xooggan tahay ah in la helo hoggaan, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Dhanka kale markaan ka eegno dhinaca beelaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed, saad la socotaan marka doorasho la gelayo dadban, intaan hadda ka naqaano doorashooyinkii ugu dambeey dalka ka dhacay dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay, laba garab ayaa lagu tashadaa codkooda. Waa baarlamaanka ka imaanaya Koonfur Galbeed oo in ka badan 70 mudane oo laga soo doorto ah, iyo xildhibaanada ka yimaada Somaliland. Waa labada garab ee ugu waaweyn ee lagu tashado codadkooda codaynta miiska doorashada. Shirka Kismaayo marka la qiimeeya hadda labaduba wax saameyna kuma laha. Xildhibaanada Somaliland iyo siyaasiyiintooda ka soo jeeda halkaas saameyn kuma laha. Kuwa ka soo jeeda Koonfur Galbeedna haba sheegin. Waxaa ugu dambeeyey Mursal iyo Shariif Sakiin oo ka baxay madasha mucaaradka. Taasi waxay marka qayb ka tahay doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran hadda. Haddii la yidhahdo 4.5 ayaa lagu gelayaa doorashada, yaa lagala macaamilayaa xildhibaanada ka yimaada waqooyi iyo kuwa ka yimaada Koonfur Galbeed? Waa doodo kaloo maangala marka la qiimeeyo. Waxaana taasi ku tusinaysaa in weli aan madashu qaadan dhaba ka duwan kii bilowgii hore ay ku dhiseen qaab dhismeedkooda. Inkastoo madasha mucaaradka bilowgii ay sameeyeen 4.5 xilo lagu qaybiyey, oo marka laga soo tago Sheekh Shariif xubnaha kale la ballaariyey oo beelaha kale ay u dhammaayeen, haddana tan hadda taagan ayaa ah dood weyn. Almuhiim, kulan kale ayaa lagu ballamay. Sidoo kale xitaa haddii shirka berri la soo xirayo aan lagu go'aamin qaab dhismeedka golaha mustaqbalka, waxaa lagu ballamay kulan kale in laysku imaan doono. Kulankaas kale ayaana waxay noqon doonaan midka lagu go'aamiyo ee sidan hadda wararka hordhaca sheegayaan qaab dhismeedka golaha. Si gaara guddiga farsamada ayaa keeni doona xalka rasmiga ah. Maxaa lagu kala shakisan yaha marka? Sida muuqata hadda doorashadii Badbaado Qaran waxaa ka faa'iiday Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale madaxweyne ka noqday. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Roble waxay u arkaan tanna inuu ku faa'iidayo Shariifka haddii loo dhiibo guddoomiyaha.
Dabcan uu yahay nin saameyn kaloo Muqdisho, heshiis hoosena la geli kara dhinacyada kale muhiimka ee mucaaradka. Dabcan xilka dowladda markaasi lagu qeybiyay 4.5, oo haddii nin reer Muqdishoa uu madaxweyne noqdo, ragga kale reer Muqdisho mucaarad uun ay noqonayaan. Sababtay tahay, haddii Shariifka madaxweyne noqdo, berri ka maalidani ayuu soo xulo karaa, Saaciduu soo xulo karaa, Axmed ayuu soo xulo karaa, tusaale weeyaan. Laakiin diidmada Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roble waxay u muuqataa inay door bidayaan nin ka soo jeeda goofka daarudisamka in laga dhigo guddoomiye. Haddii iyagu guulaysan waayaan, inay booska labaad raadsadaan. Doodaas weeyaan sida hadda la ogyahay. Halkaasay joogtaa. Marka caawa kulanka berri in lasoo gabagabay doono ma cadda, laakiin in lasoo gabagabay doono oo la shaaci doono warmurtiyeedka ayay u badan tahay 70%. Haddii dib u dhac uu ku yimaado oo ilaa Axadda uu qaatana, waan eegi doonaa, inkastoo kulanka ee bajetka ku baxaya loo qoonday kaliya 3 maalmood oo kaliya in lagu jaangooyo. Waa hagaag. Dhanka kale, 23-ka ilaa 22-ka bisha warar ayaa sheegaya in Farmaajo uu tegaya Kismaayo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isagu ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tegitaanka Farmaajo ee Kismaayo ayaa la sheegay inuu daaran yahay isaguna xaaladda dalka iyo sidoo kale diidmadii mucaaradku dhowaan ay ka muujiyeen ka qaybgalka shirka. Xog gaara waxay sheegaysaa in madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ay suurtagal tahay si gaara inay ugu sii hakadaan, si gaara madaxweyne Deni inuu ku hakada Kismaayo oo kulankaasoo qayb ka noqdo. Mase xaqiijin karna hadda, laakiin xubnahan ka helnay Nabad iyo Nolol waxay sheegayaan inuu tegi doono dhowaan magaalada Kismaayo, halkaasina uu ka dhici doono kulan kaloo muhiima. Taasna waxay ka soo baxa iyadana waneegaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Kulankan ayaa Xasan Sheekh waxaa ee lagu sheegay inuu ku tegay safar hal maalin booqasho ah. Kulankan ayaa looga hadlay, sida warbaahintu ay baahiso dowladdu, xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Etoobiya, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga iyo siyaasadda arrimaha gobolka. Abiy Xasan ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay si ambaqaadid wada shaqaynta ku dhisan is-ixtiraam, deris wanaag iyo danta guud ee labada dowladood, Soomaaliya iyo Etoobiya. Socdaalka madaxweyne Xasan ayaa ahaa saacado kooban, waxaana la sheegay in uu daarnaa qodobo kaloo sira oo warbaahintaan lala wadaagin. Xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa muddooyinkii dambe aan xumayn, inkastoo warar hoose sheegayaan, sida hore u sheegnaba, in madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Kismaayo iyo shirka halkaasi ka socda ay qayb ka tahay doodiisa iyo sidoo kale safarkiisa. Saamaynta Etoobiya, Kenya ay ku leeyihiin Jubbaland iyo ballamihii horey loo galay oo weli aan ka fulin dalalka deriska xaggooda, wixii ka soo baxa waan eegi doona. Ugu dambayntii, Muqdisho waxaa ka socda abaabul JSP oo kaliya ayaa wada. Wasiiradii xukuumadda, xildhibaano baarlamaan, siyaasiyiin kale, dhalinyaro ayaa la isugu keenay garoomada Muqdisho. Bandhig siyaasadeed ayaa ka yimid. Bandhigaas ayaa u muuqanayay mid looga jawaabayay doorashada 25-ka bisha. Ku dar shirka Kismaayo oo ay si qayaxan u diideen xubnaha xukuumadda. Wararkaas waxay ka soo baxaa dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, inala jooga muuqaalkan, muuqaalada ku xiga ayaana ku tabi doonaa warar kale oo muhiim ah. Soo dhawaada jaalayaal, habeen wanaagsan.